Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaad joogtaanba. Waa maalin Khamiisa, taariikhdana ku beegan tahay 26-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Haddaba barnaamijkeena waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xiisada colaadeed ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka culus ee u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil. Haddaba marka maxaa soo kordhay tan iyo intaan kala maqnayn? Qodobada barnaamijkan idinku haya waxaa ka mid ah Xisbullah oo la sheegaya inay gantaal weyn ku weerartay magaalada Talaabiib. Israa'iil maxay kaga jawaabtay? Xisbullah maxay kaga jawaabtay? Maraykankana muxuu kaga jawaabay? Hogaamiyaha dhinaca diinta ee wadanka Iiraan ee Aayatullaahi Khamenei ayaa hadal ka soo saaray dagaalka u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil. Wadamada caalamka, gaar ahaan kuwa galbeedka, oo sheegay inayna doonayn xiisadu inay faraha ka baxdo oo dagaal weyn halka uu ka qarxo. Jawiga guud waa sidee? Saacadihii lasoo dhaafay xaggee la duqeeyey? Xaggeese wax kala marayaan labada dhinac? Wixii warara ee soo kordhay inta aan kala maqnayn ayaan halkan idinku hayaa. Wixii soo kordhana intaa barnaamij ku jiro waan idinla socodsiin doonaa. Xisbullah ayaa weerar waxay ku qaaday Talaabiib, weliba waxay ku weerareen gantaal balastiga, waana gantaalada ugu dambeeya hadda adduunka wax lagu kala goosto weeyaan. Beesha u dirtana adeegasho fiican ayuu ka qabanayaa. Israa'iil qaab ayay uga hadashay, Maraykankana wuu ka hadlay. Khasaaraha uu geystay muxuu yahay? Ilaa iyo hadda muxuu baabi'iyey? Halkee lala helay? Marka ugu horeysa waxaan ku hormaraynaa Al-Jazeera ayaa waxay ka qortay warbixin kooban. Haddaba Al-Jazeera waxay leedahay idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegtay in sawaariikh laga soo riday Lubnaan lagu bartilmaamsaday magaalada Talaabiib markii ugu horreysay tan iyo markii xiisadu faraha ka baxday u dhaxaysa Xisbullah iyo Israa'iil. Dhanka kale, hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa iyaduna waxay sheegtay in saaruuq hal keliya ah inuu kasoo dhacay Lubnaan, taas oo loo soo riday dhinaca iyo Talaabiib, laakiin ciidanku ay sheegeen gantaal gantaalada ka hortaga inay kula dirireen, gantaalkaasna iska dhiciyeen isagoo oon wax dhibaataa aanan geysan. Sheekadaas marka Israa'iil ayaa tabisay. Xisbullah waxay sheegeen inay duqeeyeen xarunta taliska waqooyiga ee ciidanka Israa'iil. Xisbullahna tafaasiir badan kama aysan bixin. Wargeyska la yidhaahdo Al-Sharqul Awsad ee kasoo baxa magaalada London ayaa wuxuu qoray warbixin uu leeyahay afhayeenka golaha amniga ee qaranka wadanka Maraykanka ee Aqalka Cad, John Kirby, oo maanta oo Khamiisa waxa uu sheegay in Maraykanku ay markaas dareemayaan walaac aada u daran arrinta ku saabsan warbixinada weerar gantaal ah in ay ku qaaday jamaacadda Xisbullah, in ay ku qaadeen hay-adda sirdoonka Israa'iil xarunteeda. Waxayna sheegeen Maraykanku in siyaasad ahaan ay xoogga saari doonaan in la khafiifiyo xaaladda oo intaa looga darin. Haddaba mas-uulkan u hadlay Aqalka Cad, John Kirby, oo wareysi siiyey shabakada la yidhaahdo CN, ayaa wuxuu sheegay inay tahay arrin aada looga walwalo oo laga xumaado in weeraro koox argagixisa ay weerarto Israa'iil oo Xisbullaahi ah, weliba taageero ka helaysa Iiraan. Haddaba Maraykanku waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan taageerada xaqa ah ay siinayaan Israa'iil, iyo Israa'iil inay xaq u leedahay inay difaacdo nafteeda. Haddaba waxa uu sheegay haddaba inaysan jiraynin dowlad ku noolaanaysa argagax iyo cabsi, xuduudaheedana khatar ay yihiin, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Reuters oo warkaa iyadana faafisay. John Kirby waa afhayeenka golaha amniga qaranka waddanka Maraykanka, Aqalka Cad ayuu ka hadlay. Haddaba waxaan soo gaarnay qaybtii dambe ee barnaamijka. Maraykanka oo mar kale uga digay Israa'iil in ay weerar dhulka aysan ku aadin Xisbullah. Haye, warbixinta cajiibka ee laga qoray ayaan idinla wadaagayaa. Joornaalka la yidhaahda Axios Ee kasoo baxa wadanka Mareykanka ayaa wuxuu sheegayaa in ay Mareykanku ka mamnuuceen weerar dhinaca dhulka ee Israa'iil in ay ku qaado Lubnaan. Dhanka kale, Mareykanku waxa ay la dagaalamayaan Iiraan in ay arrintaas soo faragelin. Haddaba mowqica la yidhaahda Axios wuxuu soo xiganayaa mas-uuliyiin Maraykana, isaga oo markaas sheegaya in dagaalka markaan socdaay 700 oo qof ee reer Lubnaan inay dhintaan maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo dhanka kale maamulka madaxweynaha Mareykanka ee Biden ku dadaali doonaan xiisada in hoos loo dhigo, sidoo kalena ay hor istaagi doonaan Iiraan si toosa inay ugu lug yeelato dagaalkaas. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa isaguna wuxuu ka hadlay arrin ku saabsan in xiisadan la qaboojiyo, isagoo ugu baaqay Israa'iil in ay xiisada dejiso, awoodna dadka soo barakacay waqooyiga aysan ku celin karin, awoodna aysan guryahooda ugu celin karin ilaa xal nabadeed in la gaaro mooyaane, aysan jirin wax kale oo halkaasi ku celin karto. Haddaba goordhow warar soo dhacay waxay sheegayaan mowjado cusub ee weerar dhanka cirka ah ayaa waxaa lagu qaadayaa xilligan koonfurta Lubnaan. Haddaba wariyaha telefishinka ee Jaziira ee jooga Lubnaan wuxuu sheegayaa in sawaariikh laga soo riday dhinaca koonfurta ee Lubnaan ay ku dhaceen deegaanka la yidhaahdo Jaliil. Waxaa la sheegayaa in duqeymahaas la isdhaafsanayo, iyadoo Israa'iil la bartilmaameysatay deegaanka la yidhaahdo Al Khiyaar ee ku yaala koonfurta Lubnaan. Dhanka kale, wariyaha telefishinka Al-Jaziira ee Lubnaan ayaa sheegaya in weerarada cirka ah ay bartilmaameysadeen deegaanka la yidhaahdo Sahraani, Tabniin iyo Caytaad iyo Khaaruuf oo dhammaantood ku yaala koonfurta Lubnaan, halkaas oo Israa'iil ay hadda duqeynayso. Qodobka ugu dambeeyana waxaan kaga hadlaynaa wadaadka ugu sarreeya Iiraan dhinaca diinta, Cali Khamenei, ayaa isaguna war soo saaray. Haddaba Al-Jaziira waxay leedahay hogaamiyaasha Iiraan maanta oo Khamiisa waxa ay qoraal taageeraha u direen maqaawamada Lubnaan iyo maqaawamada Gaza, waxayna ugu baaqeen in markaas isku dabaritaan hawshooda oo Israa'iil ay eber ka dhigaan. Haddaba sheekada waxaa ka hadlay wadaadka ugu weyn ee Iiraan, Cali Khamenei. Waxa uu sheegay in mowqifka Mareykanka ee taageerada cadowtinimada Israa'iil ay ku hayso Lubnaan iyo Gaza inay tahay midaan la aqbali karin. Washington waxay sheegtay waa inay ogaataa dembiyada ee Israa'iil ay gelayso oo Maraykanku ay ku taageerayaan in markaa ay guul dhalin doonin. Wuxuuna sheegay cidda guuleysan doonta, inkastoo awood ahaan ay ka awood badan tahay Israa'iil labada dhinaca markii la eego Xisbullah iyo reer Gaza, haddana wuxuu sheegay in dadkaasi ay yihiin kuwa guuleysan doona marka ugu dambeysa. Iiraanna wuxuu sheegay inay kaalmo la daba taagan tahay. Kaalmadu marka maxay noqon kartaa? Hubka, wax walba inuu siinayo. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan. Fadlan barnaamijka like garee, share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si aad mar walba u hesho barnaamijyadeena. Inta aan mar kale barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo asxaabe.